Magaalada Ceelsame oo aanu ka bilownay haddaan nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka tijaabadii indhaha iyo tijaabadii codaynta macmalka ah, taasoo ay nagu helinayaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka xubno ka mid ah taski fooraska iyo bulshada reer Ceelsame. Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaan leenahay u diyaar garooba doorashadii, maadaama aynu marayno iminka doorashadii macmilka ahayd aynu iminka tijaabadeeda ku jirno. Insha Allah biidnillahi alkariim waqtigeedi baanay ku dhici doontaa insha Allahu tacaala doorashadu 13-ka Nofembar. Marka hadda waxaan leenahay kaadhkiina ilaashada una diyaar garooba, qof waliba kaadhkiisa ayuu ku codayn doonaa. Tijaabadaasuna meel fiican bay maraysaa.
Waxaa maanta nasiib wanaag noo ah inaan ka qayb gallay tijaabadii, shaqadii tijaabada ahayd ee lagu tijaabinayey systemka BVVS iyo weliba doorashada macmilka ah ee laga qaadanayo tijaabada rasmiga ah ee laga qabtay magaalada Ceelsame amaba Ceelxume sida loo yaqaano. Waxaa halkan nooga muuqda ilaa intii shaqadu socotay, shaqada halkan ka socotay inay ahayd shaqa habboon. Ilaa hadda maanaan arag intii aanu ku jiray kormeerkeeda iyo korjoogteeda wax ciladaa iyo wax farsamo xumo ah, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay qalabka, hadday tahay codeeyayaasha iyo hadday tahay ammaankaba.
Waxaa halkan gobolka Daadmadheedh nagu soo booqday oo nagu yimi safar shaqa ku yimi Komishinkii Qaranka Somaliland oo runtii magaalada ama tuulada Ceelxume ka bilaabay tijaabadii ahayd in indhaha lagu tijaabiyo qalabka cusub ee lagu shaqayn doono runtii, iyo runtii sidoo kale diyaargarowga doorashada qaabka loo codeynayo oo iyaduna runtii la fahansiinayo dadkana laguna wacyigelinayo. Runtii safarkaa shaqada maanta si wacan bay ugu qabsoontay.
Anoo ah Ibraahim Macalin Aadan, Commissioner Ibraahim Macalin Aadan, waxaanu joognaa halka la yidhaahdo Ceel Xume ama Ceelsame, kolba kii loo yaqaano, oo aanu ka qabanaynay saa raggii iga horreeyeyba sheegeen tijaabadii iriska ama indhaha iyo tijaabadii kale ee iyaduna doorashada, labadaba iyagoo isku sidkan. Runtiina waxay tilmaamaysaa, waa tilmaan tilmaamaysa inay xaggii doorashada loo jeestay oo diyaargarowgii doorashada ayay qayb ka tahay. Alxamdulilah, si fiican bay tijaabadu u socotaa. Ilaa hadda meel dhexaanu marinaynaa, wax carqaladii ma jiraan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka reer Ceelsame oo iyaguna si fiican uga qayb qaadanaya iyo shaqaalaha goobta. Halkana waxaanu ku joognaa commissionkii iyo task forcekii xisbiyada iyo ururada, dhammaantood halkan waanu ku dhannahay. Si fiicanna hawsha way u socotaa, waxaanu rajaynaa inay si fiican noogu soo gabagabowdo.
Runtii maanta goobtan aynu tijaabada ka bilownay ee ka commission ahaan waa degmada maxaan ku Oodweyne, gaar ahaan goobtan goob doorashada Ceel Xume ama Ceelsame, oo saaka aanu ka bilownay ee shaqada tijaabada runtii si fiican u socota. Ujeeddaduna waxay ahayd inaanu ogaano qaabka uu shaqaynaya qaabkan qalabkan maxaan ku dhahday tijaabada indhaha, iyo inay dadku ku baraarugaan inay doorashadii maxaan ku dhahday foodda inagu hayso, oo aynu dadka kusii wacyigelino inay u diyaar galoobaan doorashadu inay xilligeedii ku dhacayso 13-kii Noofembar, oo aanu tijaabinayno dadku maadaama ay tahay doorashadii doorasho isku sidkan oo marra xisbiye loo tartamayo, xisbiye qaran loo tartamayo, marra madaxweyne loo tartamayo, inaan dadkii labadaba kusii dhiiri maxaan ku dhahday aan kusii dhiirigelino kuna wacyigelino. Runtii tijaabadii saakaanu halkaa ka samaynay si fiican bay u socotaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha deegaankan maxaan ku dhahday Ceelxume oo runtii subaxdii horeba ka soo qayb galay una diyaar galoobay, nin walba isagoo kaarkiisa sitaa awsaaka noo yimi kuna tijaabiyey maxaan ku dhahday shaqadii halkaa ka socotay, indhihiisii aynu qof walba soo baxay.